Waxaa nasiib darro ah runtii in maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxay. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Hadalladaasi shirguddoonka waxaa damac siyaasiya la yimiday oo miidiyaha ku jira Cali Xaamud Jibriil, oo runtii ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, ahna guddoomiye kuxige shirguddoonka golaha wakiiladana ku jira, guddoomiye ku-xigeenada ka mid a, oo hana oo hore uyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa nasiib darro ah oo dad badan aan ka maqlayey, weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlayna guddoomiyaasha ururada qaarkood. Qoladaa guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay, Awdal codka yaalla waa laogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tubayey, cod baad weydiisan doontaan. Xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer Awdal iyagaa ka tashanayee, arrimaha waxaan odhan lahaa guddoomiyaasha dib uga fadhiista. Haddaan hadalla dambe inaga maqalno, annagoo matalayna siyaasiyiintii gobolka anigoo ku jira, waxaanu sheegi doonaa ururada hogaaminaysa inay magacdiinanu sheegi doonaa wixii iminka ka dambeeya. Laakiin maanta waan maldahaynaa. Waxaan leeyahay, war hadduu Cali Xamid wax doonayo iyo haddii reer Awdal 13-ka xildhibaan kuwo kale wax doonayaanba, iyagaa soo kala bixi doona. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan. Waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Somaliland, awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay. Soo nagu xanibaysa haddaan nahay reer Awdal inaan maadaama aan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan shirguddoon inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, sida madaxweynaha qaranka Somaliland uu u geeyo. Isagu madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, muxuu ahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wakaaladda, wasiirka muxuu ahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, dhowr iyo tobanka wasaaradooda eeda ah, wasiirka maaliyadda, waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan, xereeryaha guud, xereer ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wadahaaba oo dhanba, hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeeda baa iya haysata. Haddii markaa lana yidhaahdo reer Awdal siyaasiyiintiina annagoo oo culays badan dareemayna, oo dhalinyartii ay Twitterka ku jirto, oo Facebookyadii horumar laga gaadhay, oo dhalinyartii aqoon-yahanka ay su'aalna weydiinaya, oo debateka dhalinyarta reer Awdal maalin dhaweyd aniga layga codsay inaan saw iyo rays kaga qayb galo, oon ka qayb geli kari waaye, oon waayey sabab aan kula hadla dhalinyarteedii oon ku qanciyo. Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso. Wixii qaranku wada lahaa dhinac quri u ciirsan yahay. Waxa reer Sanaa ka dudeenna, waxa ay ka dhiidhiyeenna waa taa wey. Haddii aynaan waxa resourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaan, oo haddaan loo sinaan dhib iyo dheef, haddaan dalka loo sinaan, wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxaya. Waxaa iman doontaa yoom min ayaam aniguna aan dareemo intaa inagu aad leedihin inaanan yeesho si aan ku yeelina filinkayga qabtaa iman doonta. Oo qofka bini aadamkii meel stageku gaadho baa jira, stagekaanu gaari doonaa, hana gaarsiinina stagekaan leenahay, halka qofka bini aadamka gaadhay hana gaarsiinina arrimaha.